Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga SBC. Waxaana warku idinkaga imaanayaa TV-gu xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kuna wajahan dalka Ingiriiska. Weerar qorshaysan oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya laguna dhaawacay mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho. Wasaaradda beeraha Jubbaland oo sheegtay inay saameyn ku yeelatay beeralayda gobolka Jubbada Hoose abaarta ka jirta gobolkaasi. Wasaaradda deegaanka Puntland waxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabatay shir lagu daafurayo mashruuc biyaha lagu kaydinayo xilliyada roobabku ay da'aan. Bangiga Amal oo wadaha howlaha uu ku ballaarinayo xarumaha uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxauu xaruntii shanaad ka furtay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Jaamacadda culumta caafimaadka ee Boosaasona waxay sheegtay inay bilaabayaan ololo lagu gurmanayo dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada Puntland, iyadoo sidoo kale jaamacaddaasi ay ka dhacday munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday wax ka soo baratay jaamacadda culumta caafimaadka ee Boosaaso. Wararka dhinaca caalamkana waxaa ugu weyn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xil u magacaabay shaqsi ku cusub masraxa siyaasadda ee Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkaasi oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo, hase ahaatee qadar yar oo xayeysiisa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku wajahnaa dalka Ingiriiska ayaa waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar gaara ugu ambabaxay waddanka Ingiriiska. Safarkani ayaa lagu sheegay inuu yahay mid khaasa oo madaxweynuhu dalka Ingiriiska u tegayo. Intii aanu madaxweynuhu ka ambabixin xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka aqalka madaxtooyada ee Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, waxaanuu faahfaahiyey safarkani uu madaxweynuhu ambabaxayo.
Waxaanu halkan saaka idinku yeedhnay inaan idiin soo gudbiyo war-saxaafadeed la xidhiidha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono dalka Ingiriiska. Safarkaas oo ah safar khaasa oo uu madaxweynaha iyo marwadiisa iyo xogayaha koowaad, xogayaha gaarka ee madaxweynuhu ay u bixi doonaan waddanka Ingiriiska. Safarkaasi waa safar khaasa u gaara madaxweynaha, waa safar private ah, ma aha mid ma garanaysaa arrimo ma garanaysaa shaqo la xidhiidha. Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu howlo muhiim ah danaha qaranka intuu joogo halkaasi ay lagama maarmaan noqoto inuu galana, khasab waa wuxuu u xil saaran yahay, waa wuxuu madaxweynaha u yahay, waa waxyaaba uu dastuurka Somaliland dhigayo inuu ka howlgalo even isagoo ku jira fasax. Sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale xukuumadda ayaa saaka iyaguna waxay u ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Xubnaha waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaa kaloo iyadna ka mid ah Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxaa ka sii horreeyey ama halkaa kula kulmi doona isna wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid ah Labada wakiil ee Somaliland u kala fadhiya Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Xubnaha wasiirada ah ee u baxay dalka Imaaraadka Carabtu waa guddidii hore ugu mashquulsanayd ee u xil saarnayd ee uu madaxweynuhu u xil saaray arrinta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Sidaad la socotaana, 1da Maarij, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa dekedda ayaa shirkadda DP World waxaa si rasmiya loogu wareejin doonaa inay ka howlgasho ama ay howlaheedii ka bilowdo dekedda Berbera, marsada caalamiga ee Berbera. Saas daraaddeed, si loo finalize gareeyo, si wixii muhiima ee kontraagaasi u baahan ka hor intaan lagu wareejin in la finalize gareeyo, ayay wasiiradan u tegeen. Safarkooga iyaguna wuxuu qaadan doona maalmo kooban. Arrintaasay u tegayaan. Arrintay u tegayaan haba yaraatee waxba kagama jirto arrinta saldhigga. Arrinta saldhigga waa arrin kale oo ka gaara, waa mashruuc kale oo ka gaara oo dhowaan uu golaha wakiilada iyo fadhigii labada gole lagu ansixiyey, sidaad la socotaan. Laakiinse wasiiradu waxa keliya u tegeen waxa weeyaan si loo finalize gareeyo, si loo dhammaystiro arrintii DP World iyo Berbera Port Authority ay markii horeba ku heshiiyeen. Taasi ayaan maanta idinku yeedhnay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka dhacay weerar qorshaysan oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sidoo kalena lagu dhaawacay mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena England Maxamed Ibraahim.
Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Xasan Dheere, ayaa waxa ay kooxo hubaysan gelinkii hore ee maanta ku dhaawaceen isgoyska Ceelgaab ee degmada Xamar Jajab ee magaalada tani Muqdisho. Kooxaha hubaysan ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen taliyaha iyo ilaaladiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu taliyaha soo gaaray dhaawac culus, sidoo kalena uu goobta ku geeriyooday mid ka mid ah ilaaladiisa, waxa uuna dhaawac soo gaaray wadihii gaariga. Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolkani Banaadir, ayaa TV-ga SBC uga warbixiyey sida uu u dhacay weerarka.
Waa mahadsantihiin reer SBC. Maantay adugu abaara 5tii ama 11kii subaxnimo ama 5 saaco subaxnimo, cadowda sida u taqaano, ayaa degmada Xamarweyne lagu weeraray taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Xasan Dheere. Dhaawac baa gaaray taliyaha, askari ka mid ah askartiisana wuu dhintay. Sidoo kale waxaa dhaawac gaaray askari kale oo ka tirsan ciidankiisa. Allah caafiyo taliyaha, Ilaahay baan caafimaad u weydiinaynaa. Kuwii dhibaateeyey ee gaaday ee soo gaarigii saaran xabadaha ku furayna, waxaan leeyahay ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliyeed inay jawaab ka bixiyaan kulul.
Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay weerarkii lagu dilay, Allaha u naxariistee, milkiilihii idaacadda gobolada ahaana afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cumar Hagafey, oo ay isna kooxo hubaysan ku dileen gudaha magaalada tani Muqdisho.
Sax, waa la dilay afhayeenkii hore ee Ximan iyo Xeeb, saaxiibkay, Allah u naxariisto. Asagana waa la dilay, waxaa lagu dilay eriyada degmada Hodan, isbitaalka Digfeer. Qof walba waqtigiisu dhammaado wuu dhimanayaa. Allah u naxariisto walaalkaas cadowgaa gaaday oo dhibaateeyey. Ilaahay hadduu idmo, ciidamada ammaanka jawaab ka bixin doona insha Allah haddii Ilahay idmo. Qolooyin wax iska dilaya oo waxay u dilayaan aan ogeynba wax dilaya.
Warar hoosaad ah oo ay helaysa warbaahinta SBC ayaa sheegaya in gacanta lagu soo dhigay kooxihii weerarka ku soo qaaday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Bangiga Amal oo wada howlo lagu ballaarinayo xarumaha uu ku leeyahay bangigu magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa waxa uu xaruntiisii shanaad ka furtay magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune.
Bangiga Amal hore afar xarumood Boosaaso ugu lahaa ayaa maantay ka daafuray xaruntii shanaad gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana waddada ka timaada Gaca, taasoo hormarta warbaahinta SBC.
Munaasabadda lagu daafuraya xarunta shanaad ee Amal Bank ay ku yeelatay magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka Bari, madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, isma iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha bangiga Amal Siciid Cali Shir ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey xarunta cusub ee Amal Bank ay ku soo kordhisay xarumaheeda magaalada Boosaaso.
Waxaa magaalada Boosaaso uga furnaa afar laamood. Laanta weyn oo ah Amal Balaasa ku taal oo ku dhegan Masjid Rawda, laanta labaad oo ahayd suuqa caanaha, laanta saddexaad oo ahayd dowladda hoose, laanta afraad oo aan ka furnay shirkadda Macruuf faraceeda marka laga baxayo magaalada ku yaalla gudaheeda. Tan waa laantii shanaad aan ka furno magaalada Boosaaso. Furitaankaas laamaha aan furayno waxay qayb ka yihiin higsiga hiraalka iyo himilooyinka bangiga. Hiraalka ama visionka bangigu waa inaanu noqonno, haddii Eebba idmo, hormuudka bangiyada islaamiga ah Geeska Afrika. Si aan u gaarno hiraalkaas, waxaanu himilo ka dhigannay inaannu qayb ka noqonno horumarka bulshada, ha noqoto qofkii, qoyskii, sharikaadkii, hay-adihii iyo dowladdii intaba. Ku tartami mayno lacago fara badan inkastoaan wax badan hayno. Ku tartami mayno dhismayaal fara badan inkastaan isleeyahay waxaan nahay shirkadda ugu hantida badan ee fixed assetka hantida maguurtada Soomaaliya. Waxaanu ku tartamaynaa waa ku dheganaanta shareecada islaamka. Waxaa naga go'an inaanu noqonno bangi wax kasta uu qabanayo loo bandhigay shareecada islaamka.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland Maxamed Cabdi Waabari iyo Jenaraal Cali Ismaaciil ayaa dhankooda ammaanay hawsha uu bangiga Amal u hayo ummadda.
Runtii bangiyo badan way jiraan, laakiin iyo hadda oo aada u shaqeeya waddanka, laakiin Amal waxay dheer tahay mar walba soo bandhigidda horumarka ay waddanka u samaysay dhinaca maaragtay shareecadda, dhinaca dhaqaalaha, bangiyada badan ee furayso. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxa weeye adduun iyo aakhirada iyo horumarka haddaan rabno inaan ku soconno, waxaa la rabaa inaynan ka gaban Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajka inoo dejiyey oo shariicadii ah. Adduun iyo aakhira kaasaa lagu horumaraya, hadday dhaqaale tahay, hadday tahay mid system kasta oo kaleeto. Taas waxay tahay waa Amalna waxay la tahay systemka hadda warbixinta guddoomiyaha bangiguna ka siiyey waa midaan soo dhowaynaynaa, ku dayashana leh.
Suldaan Maxamed Galxor ayaa dhankiisa la dardaarmay maamulka bangiga Amal, isagoona ammaanay shaqada ay hayaan.
Horta Amal Banki waan ku soo dhaweyneynaa mashaariicda ay waddo, adeegyada ay waddo, laakiin waxaanu ku xusaynaa xilli loo baahnaa baad wax bilowdeen. Waanu ku xasuusanaa xilli loo baahnaa oo bangiya jirin oo dowladda hadda waaba jirtaaye ayanba jirin, markaas ayaad wax qabateen. Taa tafaasiisha shacabka o dhan baa ku dheeraan mayno, insha Allah wayna ka mahad celinayna. Tan labaad, laba kelimo idinkaan idinka baahan yahay, laba kelimo shacabka idinka baahan, laba shay. Laba idinka baahan yahay waxaa weeye in aad ogaataan in yahay customerku boqorkeennii, the customer is king, isagaa boqornita ogaada, saa qancan lahaydeen.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhada ayaa gebagabadii ku dheeraaday waxqabadka bangiga Amal, isagoona sheegay in xilligan loo baahan yahay inay qoraan shaqaale cusub.
Amal waxyaalo badan oo aanan muxuu ku boorinayn shirkadaha kale oo Amal gaar u ah baan rabnaa inay muxuu ahayde dalka iyo dadka ay u qabato. Wax badan waa uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye ka qaybgalkii muxuu ahayde masiibadii abaaraha iminka muxuu ahayde waxay ku jirtaa shirkadaha muxuu ahayde ka qayb qaatay xilligeed, welina waa laga sugayaa in muxuu ahayde ay dib uga qayb qaataan. Marka waxa weeye hadda meel cusub waa fudheen, shaqaalihiinni keliya isku wareejinayso afar shan haddaad soo kordhisaan dee waxay noqonaysaa muxuu ahayde dadka waxba u soo kordhaya.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhada, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa si toosa xariga uga jaray xarunta shanaad ee bangiga Amal uu ku yeelanayo magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasaaradda beeraha ee Jubbalandna waxay ka warbixisay saameynta ay ku yeesheen abaaraha ka jira gobolka Jubbada Hoose ee maamulkaasi uu ka arrimiyo beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jubbaland, Mudane Geelle Maxamuud Aadan Geelle Saliid, oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda beeraha ee Jubbaland, ayaa ka hadlay abaaraha kala duwan ee ka jira guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Geelle ayaa sheegay inay saameyn ku yeesheen abaaruhu beeralayda ku nool gobolka Jubbada Hoose, asagoona sheegay taasi inay dhibaato weyn ku hayso iminka dadka beeralayda ahi.
Waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, in dhammaan loo gudmado ummadda tabaalaysan ee abaartu ku dhacday ee xoolihii ka baaba'een. Maxaa yeelay abaartii miy iyo magaalaba way saamaysay. Haddii xoolihii ay abaarsadeen oy beerihii abaarsadeen, dadkii beeratada ahaana way soo barakaceen, xoolaaleydina way soo barakacday. Dhammaan dhibaatadaasi waxay saamaysay dadkii magaalooyinka ku noolaa yay saamaysay. Culays badan oo bini aadan oo aan la qaadi karinna waa yimid oo waa soo fuulay. Waxyaabihii loo baahnaa ee xoolaha laga heli jiray ama tabcatada beeralayda ah laga heli jirayna waa la waayey. Arrintaa waxay keentay in dhammaan dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed wada saamayso.
Wasiir Saliid oo sii wata hadalkiisa ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan iminka dad beeraley ah oo ka soo barakacay deegaanadoodii, asagoona codsi u jeediyey dadka ay qusaysa arrimaha beeraha.
Waxaa gaar noo sii quseeya wasaaradda beeraha dadkii ay mas'uulka u ahayd ee beeralayda ahaa ama xoolo beeralayda, xoolaaley beeralayda ahaa, way abaarsadeen, way soo barakaceen. Waxtarkii aanu magaalooyinka aanu soo gelin jiray oo dadka tabcatada Soomaaliyeed waxa ay soo saaraan yaa magaalooyinka laga quudin jiray, miigana laga quudin jiray. Mar hadday beerihii abaarsadeen, haddee dadkii odil baa abaarsaday, dalkii oo dhanna waa abaarsaday. Wasaaradda waxay samaysay daraasad dheer, waxay u kuurgashay suuqyada iyo midhaha soo go'a oo dalka ka soo baxa iyo baahida maanta taagan iyo wax soo saarkii hoos u dhaca ku yimid dhan kastaba. Arrintaas waxaan cabasho gaarsiinay si loo caawiyo dadka beeralayda ee soo barakacay dhammaan beesha caalamka, kuwa ay qusayso khaasatan arrimaha beeraha ka shaqeeya.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Gabdho la isaga kala keenay sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay, islamarkaasina muddo 2 sano ah baranayay umulisanimada, ayaa waxay magaalada Qardho macadka culumta caafimaadka u fadhiisteen imtixaankii kama dambaysta ahaa. Warbixintaana waxaa magaalada Qardho ka soo diray mar kale Daa'uud Maxamed Xasan.
Gabdhahani baranay muddada 2da sana midwiferyga ama umulisinimada ayaa kuwo la isaga keenay gobollada kala duwan ee Puntland, waxayna maanta u fadhiisteen imtixaanka kama dambaysta ee waxbarashadooda muddada 2da sana ay ku qaadaneen macadka culumta caafimaadka ee Qardho. Gabdhahani oo tiradooda gaarayso 20 arday ayaa waxaa waxbarashadooda iska kaashaday wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay'ado kala duwan. Munaasabadda ay ku soo xireen waxbarashada muddada 2da sana ah ayaa waxaa kala qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka waxbarashada gobolka Karkaar, maamulka macadka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha kuleedka Maxamed Cabdulaahi, isagoona xusay in kuleedka Qardho Health Institute uu yahay kuleed in muddo soo shaqaynayay soona saaray jiilal maanta ka dhex muuqda goobaha caafimaadka Puntland.
Waxaanu barnaamijkan soo wadnay muddo 2 sano ah. Macadku wuxuu furnaa 12 sano Qardho ka furnaa, waxaana ka baxay 2000 oo qof in ka badan. Qaybo kala duwan ayuu faracyo ku leeyahay oo gobollada Puntland ah. Sidaasi lamidana Qardho ayuu wuxuu yahay faracyada hadda ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijyada hadda aan wadnay iyo kuwo kaloo ka sii tayo badan aan dhowaan bilownay, annagoo rajaynayna dhowaan inaan u guurno qayb kaleeto oo qaybihii post graduate-ka oo aanu doonayno insha Allahu linkage badan oo jaamacadihii aan la sameynayna mataqaanaa ka bilowno. Maanta waxaan u joognaa keliya xafladdii 2 sano oo la baranayay barnaamijka midwiferyga oo loo tababarayay gabdho ka socda gobollada Puntland, kuwaas oo aan is leenahay wax badan bay ka tiri doonaan meelaha laga keenay ama goobaha ay ka yimaadeen oo ah meelo remote area ah oo ah meelo u baahan in laga jawaabo caafimaadka, weliba qaybaha maternityga. Waxaan rajaynayaa guul badan in laga helo hadduu Ilaahay idmo gabdhahaas insha Allahu tacaala.
Mas'uuliyiintii kala qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda dardaaran u jeeday ardadani u fadhiistay imtixaanka.
Qardho College of Health Science oo muddo dheer ka soo shaqaynayay gobolkana, haddana ay tahay dufcadihoodii kuwa ugu dambeeyey oo sanadkan hadda ka qalin jebinaya hadduu Ilaahay idmo midwiferyga. Waxaan idin leeyahay good luck insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul iyo kuwa ka turjuma aqoontay ka barteen ay kororsadeen, ka turjuma goobaha shaqada ay ku biiri doonaan.
Waxaa laydinka sugayaa waxa weeye Oo wax laydiin barayaa inaad noqotaaniin dad firfircoon oo u adeega adeega caafimaadka, waayo caafimaadku haddaan caafimaad jirin dee nolol ma jirayso. Kolleejkan culunta caafimaadka oo siduu istuu u sheegay muddo soo socotay, dad badanina ka baxeen, waxtarkeedina la arkay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa, idinkana idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa ka turjuma ee dadka iyo dalkaba wax anfaca.
Maamulka ardada macadka ayaa ugu dambeyn halkaasi tacsi tiraayaan uga diray ardayd ka tirsan ardadii muddada labada sana ah waxbaranaysay, taasoo ku geeriyootay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna Alle uga baryeen inuu Jannatul Firdawsa ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa ardayad ka mida ardadeydii macadka kuliyadda culumta caafimaadka magaalada Qardho. Janno iyo raxma Allah u naxariisto, Ilaahay baa waqtigeedii gartay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ardayadaasoo la oran jiray Muno Suldaan Siciid Axmed oo ka socotay degmada Waaciye.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa anoo ku hadlaya afka kollejka afkiisa, anoo ku hadlaya walaashan qaaliga Mune Siciid Axmed oo maalintii Khamiista habeennimadeedii 7da fiidnimo ku geeriyootay magaalada Boosaaso si kadisa ah. Marka ardaydaasina ka mid ahayd, labada sano baan wax wada dhiganaynay. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannata Firdowsa maqaamkeeda uu ka yeelo, qabrigeedana uu waasiciyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qoysas barakacayaal ah oo ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliyana waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday dadka danyarta ee ku nool Afgooye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Afgooye ka soo diray waryaheena Bashiir Cabdulqaadir Bashka.
Kadib markii uu guray webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku tiirsanaayeen dad isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato, ayaa maanta howlo shaqo waxaan ku tegay deegaano ay kusoo barakaceen dad fara badan, kuwaasi oo dhibaatooyin isugu jira biyo la'aan iyo raashin ku haysata halkaasi. Markaad dhex sugan tahay kaamkani, waxaa kuu muuqanaya carruur da'yar oo aan haysan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Haddaba waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Garabkan Allaha gala unana kaalmaya, Ilaahay siin kaalmaya. Dhibaatadan waa naayt argoytan guri dheer eber way burbursan hun guriniin dheer hana deeri walaalayaal usana deeri kortan hakaar adduunya ka jirne sana garabkan Allaha gala.
Baahi haysa manka makabahaw baadigeeda shan arinyoda koryoy baada alin dadaalay kaalmi hanuntawna kaalmo kaalma kaalmi hanuntawna.
Buushashka, bismillaahi raxmaan raxiim. Buushashka aniga waxaa la yidhaha Xabiibe Cabdulle Maxamed. Buushashka conodka degannahay weligayna wax oo maarata wax noo gargaaraan mar dhow ma arkin. Dadka jirina oo tawaaleysana oo maanta ilaaha mahadlaa daawo oo gada karin waa jiraa. Wax oo maarata oo gargaar ay hadda ka hor oo noo soo gaaraan ma jiraan.
Badan kasoo barakacayanahay sida Buur Xaaway, adeeg tuulooyin badan oo meeshaan iskugu imaaday waay.
Gobolada Baay iyo Bakool ilaa Jubbooyinka.
Dad hore usoo degay iyo dad gadaal ka imaaday waay.
Barakacyaal.
Tuuladan dadkeeda beer ma leh. Dad oo reer Abkii u dhashay laba ama saddex, adeeg afar afar jibaal kala degan oo dadkaas aan waxba u qabanaynin. Dadka azeendooyinkan ka shaqaystaan, azeendooyinkan ay ka shaqaystaan. Azeendooyinka biyo la'aana ka dhacday, shaqadii waa laga soo gadoomay. Coosay ka noolaayeen, cooskana dusha lagu garanaa, suuqda la geysanaa, ilmaha bilkooda intaasaa laga raadiyaa, shaqo kale lama hayo.
Sidee u saameysay marka biyo la'aanta ka jirta tuulada?
Biyo la'aanta soconay noo saameysay. Hadda biyo ma hayn. Hadda aan kula hadlaaya baalashii waa naga gureen macnaha. Webigii eber waaye. Biyaha webi ka soo haray oo meesha ka soo harayna biyo wasaq waay, lama cabi karo. Biyo gaduutay oo halaaween oo cagaarteen waay.
Dadka hadda intay biyaha ka helaan?
Hadda biyaha ceela mar lasoo dhuraa, adiga saac 3 saac 4 saac la sugaa, waa soo maaxa, kaasaa adiga laska gaarsiiyo haya. Kaas hadduu go'a eber waaye, wax meesha loogu noqonayo male.
Qoysaskani ayaan weli gurmad ka helin guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, balse waxay ka dhowr sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Shir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda degmada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay u fadhiisatay dacwadda wiil 12 sano jir ah oo ay isku haysteen saddex qoys. Maxkamadda ayaa go'aan ka gaartay wiilkaasi, sida warbixintan Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo halkaasi inooga soo warrama.
Maxkamadda degmada Laascanood ayaa soo gebagabaysay dhegaysiga dacwad u dhexaysay Xasan Xirsi Cilmi, Maxamed Aadam Cilmi iyo sida oo kale Mune Cabdikariin Maxamed. Waxaana dacwaddani ku saabsanayd sheegashada isriyadda wiil 12 jira oo dhinac weliba uu sheeganayey. Dacwaddani oo in muddo ah soo socotay ayaa saaka ka furantay mar kale hoolka maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa. Waxaana cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu maxkamadda ka caawiyey baadhista dhiigga hidasidaha loo yaqaano ee DNA oo u fududeeyey go'aanka maxkamaddu u cuskatay cidda uu yahay wiilkan lagu murmay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Laascaanood Xasan Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay.
DNA da waxaa loo yaqaano, dabadeedna la baadho, lagu kala caddeeyo arrintii. Markaa dacwaddan mudday socotay, waxaana iska kaashaday gobolka Sool garsoorkiisa, maxkamadda degmada, rabcaankii gobolka iyo maxkamadda sare. Waxaanu u dirnay oo isna na caawiyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay. Arrinkii u horreeyana aan ahayn, dacwado hore waxaa jiray saa la socotaan, saasoo kale lagu kala saaray. Adigu waa la qaaday dhiiggii, waa la diray, maantaa lagu dhawaaqo, natiijadii soo baxday maantaa lagu dhawaaqay. Natiijadii dhakhtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyey.
Dacwaddan xasaasiga ah ee duruufuhu ku xeeran yihiin, haddii aanan helin dhakhaatiirta Laascaanood ee Hargeysa, numa suurtoodeen, amni darra waa ka dhici lahayd. Laakiin markaanu aragnay dacwaddaas oo ka dhaxaysa wiil yaroo 12 jir ah oo la Farxan Xidig, oo 8-dii bishii 11aad 12 2015 la hor keenay maxkamadda degmada Laascaanood, dabeedna markaa cid kuma doodayn, bileyska Laascaanood baa helay. Annagoo cuskaana qodobka dastuuriga ah ee 19 ee carruurta beersan in loo dhiibo cid mas-uul ah, ayaan qaraar soo saaray. Waxaan u dhiibay xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Diriir, haddeerna ah barasaafka gobolka Sool, inuu wiilka xanaanadiisa iyo tarbiyadiisa meel ku hayo. 2 bilood ka bacdi waxaa yimid saddex dhinac oo dacwoonaya oo mid waliba dhalay. Waxaa weeye labada dhinac maanta ku guuldaraystay iyo dhinacii ku guulaystay oo ah hooyadii dhashay.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Axmed Cumar Askar ayaa isna dhankiisa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo caafimaadkuba waxay mas-uul ka yihiin in ay si joogto ah ula shaqeeyaan cadaaladda, maxkamadaha, heer kasta ahaato ama degmo, dibadda.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaasana waxa ay ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadku abaartu ay saamaysay ee deegaanada Puntland, iyadoo ay hadalkaasi kaga dhawaaqday jaamacaddu xaflad ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baratay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa stuudiyaha SBC ee Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 59 arday, islamarkaana lagu shaacinayey gurmad danka caafimaadka ay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka u fidin doonto dadka abaaruhu ay saameeyeen ee u soo hayaamay deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar, kuwaasoo ka yimid gobollada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya iyo gobollada waqooyi, ayaa ka dhacday howlka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, iyadoona ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, madax ka socota wasaaradda caafimaadka Puntland, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, ayaa ku dhawaaqay in Jaamacadda Culuumta Caafimaadku ay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana u hambeliyey ardayda qalin jebisay.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka maanta waxay ku dhawaaqaysaa inay ka qayb gasho musiibada qaran ee dadkeena haysata oo ah dhulka abaaraha Soomaali oo dhan ay ku soo qaxday oo cudurro ka dilaaceen, shuban biyood, malaariyo, dhiig yaraan ama nafaqo xumo iyo intaba cudurro kale ay ka dilaaceen. Daraaddeed diyaargarooba, u diyaargarooba musiibada qaran inaan ka qayb galno oo aan badbaadino dadkeennii oo aan la dagaalanno dhibaatada ka jirta caafimaad darro ee ka jirta goobahaas.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo waxa uu sheegay in xilligan baahi weyn loo qabay gurmad caafimaad, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago xanuunada kala duwan ee abaartu ay keentay.
Waxaanu ka rabnaa ardada qalin jabisay dhammaantood inay maxaahde kambeynkaa ka qayb qaataan. Anigoo og oo halkan hortiinana uga mahad celinayo wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeya wasiirku hawsha ay ka geysteen iyo siday dadkaa ugu gurmadeen. Runtii waxay ahayd in bilad sharafta ugu sarreysa la siiyo. Nin muxuu ahayde commercial purpose meel u furtay ha ku mashquulinin oo daryeel maxay qaadanaysaa ha odhan. Waxa weeye adinku mihnad samaysta, adinku muxuu ahayde shaqo abuurta, adinku waa isku filantihiin, muxuu ahayde waxa weeye noloshii la soo baxa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Dr Cabdiraxmaan Aw Jaamac Kulmiye ayaa sheegay in ay farxad weyn u leedahay in maanta uu ka soo qayb galo xalfad ay ku qalinjebinayaan ardaydan dhammaystay cilmiga caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Inaan u hambalyeeyo ardada qalin jabinaysa oo dadaal dheer soo martay, oo aan rajaynayo inay iyaguna buuxin doonaan meel weyn oo naga bannaan. Sidaad la socotaan, sektarka caafimaadku waddanku siduu waddanku burburayba waxa weeye waxaa ka jiray caqabado badan baa ka jiray. Dhakhaatiirtii waagi hore la tababaray qaarna waa dhinteen, qaarna waddanka waa ka tageen. Gaab baa marka jiray abuurmay oo dagaalladu ay keeneen. Gaabkaasna jaamacaddan iyo kuwa la midka ah baan aad iyo aad ugu mahadinaya inay buuxiyeen.
Waxaan leeyahay, anagoo ku hadlaya kelmadda macallimiinta, waxaa diyaar u nahay inaan ardaydeena hogaamino oo aan ka qayb qaadano musiibada qaran oo wadanka ka dhacday, annagoo ka qayb qaadanayno sidii loo xalin lahaa ama xal looga gaari lahaa.
Ka arday ahaan waxaan diyaar u nahay wixii aan baranay inaanu kaga qayb qaadano oo aanu ka qayb qaadano gurmadka ay wasaaraddu dirayso goobaha dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Jahoro Muuse Cilmi, madaxa MCH-yada gobolka Bari, ayaa dhankeeda xustay in dhakhaatiirtan baahi weyn loo qabay, islamarkaana ay ku soo beegmeen xilli dalka ay ka jireen xanuuno kala duwan oo ay abaartu keentay.
Maanta waxaan rabnaa inaad muxuu ahaaye aan ku faraxsanahay arday intaas leegoo saddex dacfadood ah oo loo baahan yahay public healthgii, nurseskii iyo midwifekii. Waa dadka cududii aan u baahnayn, waa dadkii la rabay inay dadka u shaqeeyaan, muxuu ahay walaalahooda oo soo barakacay. Waxaan rabaa maanta dadkaas halkan ka qalinjabiyey inay ka dhabeeyaan. Ma aha inay intaynu afka ka sheegno meediyaha aynu gelino, hadhowna muxuu ahaay ganjeelada goortii laga baxo la kala yaaco. Waxaan rabaa, waxaan ahay madaxa caafimaadka asaasiga gobolka Bari, waxaan rabaa arrintaa inaynu kaga dhabayno.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii ugu fiicnaa baa haysaan, nasiib baa leedihiin, waxbarashada dibaddana waa helaysaan. Siduu u sheegay, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkii horena, dowladda labada wasaaradood oo idin khuseeya, laba wasaarad ba idinku leedihiin. Dhinacna waxayna ka xukuma caafimaadka, dhinacna waxayna ka xukuma wasaaradda waxbarashada. Labadaba waxaan si gaara uga codsanaynaa in dhallinyaradaas markay 2 sano ama hal sano shaqeeyaan, sidii waxbarashadooda ugu sii saayidsan lahaayeen in la helo ayaan ka codsanaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa ardaydan la guddoonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay, iyaguna dhankooda waxay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ay guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan. 59-kan arday ee bartay kuliyadaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee u soo hayaamay gobollada Bari iyo Karkaar, sida halkaasi uu ka sheegay Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ahna guddoomiyaha jaamacadda culuumta caafimaadka ee Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland waxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabatay shir lagu daahfurayay mashruuc lagu kaydin doono biyaha roobabka xilliyada ay roobabku da'aan. Warbixintan waxaa magaalada Garowe ka soo dirtay waryaheena Umkhayr Cabdiweli Jaamac.
Wasaaradda Deegaanka, Dalxiiska iyo Duurjoogta Puntland ayaa daahfurtay mashruuca biyaha horumarinta habnololeedka xoolo-dhaqatada iyo beeralayda. Waxaa daahfurka mashruucani kasoo qayb galay qaar ka mida maamulada gobolada iyo degmooyinka Puntland, wasaarado ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda deegaanka, waxayna ka wada hadleen sidii mashruucani loo ballaarin lahaa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mida nabadoonada gobolka Mudug, waxa uuna ka sheekeeyey deegaano uu soo maray abaar ka jirta iyo faa'iidada uu yeelanayo mashruucani.
Waxaa suurowda marka haddii aynu ceshan lahayn biyaha dhulka mara Oo sannad walba ina ka beerdarooba, inaan abaartu xilliga ay timaaddo walwalka aynu qabno hadda inaynaan qabneen. Hadda afarta goobood oo la calaamadiyey oo halkan layna ka tusay, waxaan leeyahay waa tijaabo fiican, waxaana is leeyahay wax badan bay waxay ka tari karaan nolosha dadka, tan xoolaha, tan deegaanka iyo tan duurjoogta intaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyaasha gobolada oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Mudug iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal.
Waa soo dhoweynayaa marka daahfurka mashruuca kan, waana kala shaqayn doonaa dhinac kasta oo nala ka baahdo, maxaa yeelay guddoomiyeyaasha gobolladu waa meesha xiriirka rasmiga ah oo meelaha wax laga samaynayo, xag walba hadday noqoto, ama xagga horumarka ha noqoto ama xagga amniga ha noqoto. Arrintaasna aad baan kala shaqaynaynaa.
Mashruucan aynu isugu nimid waa mid muhiim ah aada iyo aad. Marka oonkii badnaa oo nahayey haddaynu helnay, yacni togogeennii biyaha badan iska jiirayeen, inaynu aan u helnay in laynoo sameeyo biyo xireenno, aada iyo aad bay muhiim u tahay, waana soo dhoweynaynaa, waan Ilaahayna waa ugu xamdiyeynaa.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo afmeeray mashruucana daaha ka qaaday wasiirka wasaaradda deegaanka Cali Cabdulaahi Warsame. Waxa uuna ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada reer Puntland inay qayb ka qaataan ilaalinta deegaanka iyo biyaha oo la dhigto.
Waxaa loo baahan yahay marka xaaladdu hadday sidaa tahay inaynu la nimaanno barnaamij la qabsi cimilada, adkaysi inaynu la nimaannaa la rabaa. Waxaan xasuustaya 2012-kii markii ay dhacday tropical cyclonekii, 8 maalmood ka bacdi waad ogeydeen, 7 maalmood 8 maalmood meel la maraa la waayey, gaadiidkii baa geli waayey, dhulkii oo dhan bad buu noqday, xoolihii ayagoo meyday badda waxay sabaynayaan dhulka dushiisa. Laakiin maxaa dhacay? 10 maalmood, 15 maalmood ka bacdi waxaa la waayey galaas biyo la cabo. Markaasaa waxaa la baryaayay hay-adaha caalamiga wax la yidhaahdo water tracking, oo ah biyo dhaamin, biliisna siiya biyo dhaamin xoolaha iyo baktigii. Deedna waxaa dhacday, si kastaba ha haatee, iyaga laftigoodii biyihii waxna waa gureen oo qoraxdii baa la tagtay, waxna badday galeen. Maalmo ka bacdi waxaynu leeyahay yaa biyana siiya, waxaas oo biyaha baana dalka ka da'ay. Inaan ku cibro qaadanay ahayd biyaha inaan qabsanno weeye ujeeddadu. Waxa weeyaan aan u socdo, biyaha roobka waa inaynu qabsannaa, ka faa'iidaysanaa, isugu tagnaa. Qolo walba meesha ay joogto inta ay qaban kardho waa inay qabataa. Soo noqnoqoshada abaaraha, roobabka mahiigaanka ah, dabaylaha roobabka qabowgaa wata, kuwaasoo waxyeello badan u geysanaya dadkii iyo noolihii kale, Puntlandna si gaara uga daayay muddooyinkii ugu dambeeyey, dhibaato badanna u geystay, waxay ka mid tahay waxaasoo dhan isbedelada cimilada. Dhammaanteed waxaa loo baahan yahay inaynu marka u diyaar garowno.
Mukhaar Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudugna waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay federaalka iyo dowlad wanaagga, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaaladaasi nooga soo warrama Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda UNDP ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana kulankan looga hadlayay nidaamka federaalismka iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Waxaana kasoo qaybgalay jaamacadaha ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sida jaamacadaha Gaalkacyo University, Galguduud International University iyo Galgaduud University. Waxaana wakiilada ka socday jaamacadahaas ay goobta kusoo bandhigeen ciwaano horey loogu dhiibay oo ay kasoo diyaariyeen waxa ay ka fahamsan yihiin. Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka waqaafta arrimaha diinta ee maamulka Galmudug, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kulankan loo qabtay jaamacadaha ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug uu ka arrimiyo.
Awalan waxaa mahad iska leh Ilaahay na abuuray noona suurtogeliyey wanaaggan iyo horumarkan waxbarashada Galmudug ay gaartay in aan saaka iskugu nimaano. Intii ka qayb qaadatay sida dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda UNDP iyo dhammaan kan iyo inta ka maqanba, hamigoodu inuu ahaado inay bulshadana anfacaan, Galmudugna anfacaan, mustaqbalka Soomaaliya dadka hogaamin doonana inuu ka soo baxaan ay niyeystaan kolley haddaba.
Xildhibaan Maxamed Xasan Geelle oo goobta ka hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in kulamada noocaana La badiyo, islamarkaana ardaydan ay dhiirigelinayaan jaamacaddii ku guulaysata.
Barnaamijkan waa barnaamij loo baahan yahay, nasiib aadana ay u heleen dadka yimid maanta maaragtay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo baahan yahay inay soo baxdo maanta unu jaamacad ka qayb gasha tartanka dambe ka qayb gasha. Tii soo baxdaana waa jaamacaddeenii, waa soo dhaweynaynaa, waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan taageeraynaa. Dhammaanteen waxaan bahdi waxbarashada kulligeen ama jaamacadaha ka soo baxnay ama waxyaala mid ka soo baxnay. Hawsha aan wadaan wadala wadnaa, annagaad noo wadan, idinkaa wataan.
Injineer Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacad oo ah gudoomiyaha guddiga kala saaraya jaamacadaha ku tartamaya kulankani ayaa sheegay in si cadaalada ay u kala saari doonaan jaamacadaha, tii ku guulaysatana ay kulamo kale kaga qaybgeli doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Insha Allahu tacaala maanta meesha waxaan u fadhinaa waxay tahay waa qayb ka mid a shaqadii aan hore u wadnay oo ahaa maadaama guddi laga soo xulay bulshada dhexdeeda aan ahayn, guddigaasoo iskugu jiro wasiir, agaasimo guud oo dowladdii ka socda, dhalinyarada iyo haweenka iyo aqoon-yahanka oo la isku daray intaas. Guddiga waxaan kusoo shaqaynaynaa waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay jaamacadaha waxay soo bandhigeen maxaa la yihahdaa curisyadii loo diray. Curiskaas wuxuu ku saabsanaa federaalka ku habboon maxaa la yihahdaa waddanka iyo sababaha iyo qof walba maaragtay sida uu arko. Jaamacad walba waxaa ku qornaa laba arday ayaa soo curisay. Jaamacad walbana insha Allahu tacaala qaybtii hore annaga waxaan kasoo gudubnaa documentiga aan aragnay. Ka hor waxaan samaynay inaan maaragtay samayno maxaa la yihahdaa qiimeynta dejisano. Qaabkaan go-aanka ku qaadanaynana waxay tahay shanteennan qofood qof walba warqadaa hortaalla waxaa ku qoran natiijo hore loo dejiyey. Natiijadaas waxaa la fiirinayaa meeshii 10 lagu saxayay waa la qiimeynayaa. Maanta waxaan qiimeynayna waa presentation. Hore waxaan usoo sameynay screeningka oo ah documentiga inaan fiirinay.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan jaamacadaha ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jaamacadda kulankan natiijada la raba ka gaartaa ay kulamo badan ku matali doontaa jaamacadaha ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shacabka ku dhaqan degmada Xamarweyne ee gobolkaasi ku amreen in aysan qashinka dhigi karin wadooyinka degmadaasi mara. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa mar kale Muqdisho ka soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ku nool degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ku amray in aysan wax qashin ah soo dhigi karin hareeraha wadooyinka ku yaala degmadaasi. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay ka wada hadleen shirkadda Eeko ee ka shaqeysa arrimaha nadaafadda, maamulka degmada Xamarweyne iyo kan gobolka Banaadir sidii la iskaga kaashan lahaa nadaafadda degmadaasi, islamarkaana soo wada jeediyey go'aan ku aadan in aysan shacabka ku nool degmadaasi wax qashin ah soo dhigi karin hareeraha wadooyinka ku yaala gudaha degmadaasi. Waxa ayna sheegeen maamulka gobolka Banaadir in ay degmadaasi ku taalo xeebta Curubo oo ah meel ay usoo dabaal iyo daawasho tagaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana aan loo dulqaadan karin in wax qashin ah lasoo dhigo agagaarka xeebtaasi iyo wadooyinka soo gala degmadaasi.
Maanta waxaa shir isugu yimid maamulka gobolka iyo degmada Xamarweyne iyo shirkadda nadaafadda gobolka uu kula heshiiyey inay magaalada qashinka ka qaado ee Eeko. Degmada Xamarweyne waa degmo aad u qurux badan, laakiin dadku waxay sameeyeen in qof walba qashinka meel dhigto. Waxaan rabnay inaan shirkadda iyo maamulka degmada iyo dadka dhan ay ku heshiiyaan qaabka loo qaadi lahaa qashinka. Dadka ku nool degmadan waxaan rabnaa inaan u sheegno maanta laga bilaabay inaan qashin la keenin kawaanka malayga agtiisa iyo badda. Badda waa meel loo soo dalxiis tago, waa meel qurux badan. Waa inaan qashinka laga ilaaliyo ay dadku aysan qashinka meeshaan keenin. Shirkaddu waxay sii doontaa bacyaalo, bacyaashaas ha ku shubaano, iyadaa u imaanayso subax kasto, iyadaa ka qaadayso. Dadka ganacsatada ee ku ganacsada suuqa Xamarweyne iyagana waxaa loo keenaya haaman waaweyn oo suuqa lasoo dhigaya kawaanka agtiisa, qashinka meeshaasi ku shubayaan, kadibna shirkadda ayaa ka qaadi doonto. Dadka meesha la yidhaha eeneya oo qashinka hadda la dhiganaya dadku ay bac ku keenayaanna bac qof ku keeni karta malahan. Dadku waa inay bacdeeda ku haystaan, waa loo imaanaa baabuurana ka qaadayo. Waxaa la dhigi doonaa si ku meel gaara haaman ayaa la dhigi doonaa. Haamankaas ayaa maamulka Waaxda nadaafadda ay dhigi doontaa qashinka ay ka xaaqdo waddooyinka, subaxdigana waa laga qaadi doonaa. Magaalada bilicdeeda inaan ka wada shaqayno ayaa noo ballana. Reer Xamarweynena waa ballan qaadeen. Waxaana noo ballanaa usbuucan ugu horreeyo in qashin dambe aana la keenin kawaanka malaaga agtiisa.
Igla Maxamed Ibraahin, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland magaalada Garowe waxa ay ka daafurtay mashruuc wax lagu barayo xirfadleyda shaqaysa, waxaana mashruucan uu socon doonaa muddo 3 sano ah. Bukhaari Cabdiweli Jaamac ayaa warbixintan mar kale ka soo dirtay Garowe.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maanta daahfurtay mashruuc wax lagu barayo xirfadlayaasha, kaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado dadka ku shaqaynaya xirfadaha korontada iyo dhismaha wadooyinka. Mashruucan oo soconaya muddo 3 sano ah ayna ku bixi doonto lacag dhan 3.8 milyan oo Soomaaliya oo dhan ah, ayna qayb ka tahay Puntland, waxaana maalgelinaysa EU-da. Axmed Mire, maamulaha mashruuca, iyo Axmed Sheekh oo ah xiriiryaha hay'adda CARE ayaa mashruucan si wada jira uga warbixiyey muhiimadiisa.
Qabanaysaa roadska waxa inay u eegto, tiraahdo okay, certificate, diploma iyo ilaa degree ayuu dadka gaarsiin doonaa. Wuxuu kaloo sameynaya mashruuc inuu isku xidho private sectorkii iyo dowladdii, oo ay dadkan la tababarayo, wax la barayo, hadhowto private sectorku uu qaato, ka faa'iideysto, iyaga laftigoodu ay sheegaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, skillska u baahan yihiin, dabeedna hadhowto ay qaataan. Waxaana insha Allah rajayn doonaa modelkan cusub ee nidaamkan cusub uu mashruucu bilaabay inay noqdo tusaale u noqdo meelo badan, oo aynu halkaa kasii ambaqaadno isku xidhka private sectorka iyo dowladda iyo dadkii shaqada u baahnaa iyo kor u qaadista xirfadda dadka reer Puntland, insha Allah.
European Union waxay Soomaaliya ku caawinaysaa isbeddel xagga technical educationkii. Markii ugu hore waxaan maaragtay hirgelin jirnay xirfada yaryar oo maaragtay 3 bilood, 6 bilood, laakiin programkan waa program ballaaran oo maaragtay fursad siinaya ardada Soomaaliyeed in maaragtay waxbarasho heer sare ah oo xagga farsamada aan maaragtay dhaqaajino. Waxaa ka mid ah diploma, waxaa ka mid ah degree. Programkan 3 sano socon, waxaa maaragtay fursad aan siinayna ardada Soomaaliyeed in waxyaalaha maaragtay waddanka Soomaaliya ay u baahan aan u baahanne in maaragtay mashruucan uu naga saari karo.
Sidoo kale Maxamed Cabdinuur oo ka mid ah boorka shirkadda NECSOM iyo guddoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland Maxamuud Cabdi ayaa si wada jira u soo dhaweeyey mashruucani, wasaaraddan uga mahadceliyey.
Barnaamijkan waxaad moodaa inuu ka jawaabi doono baahiyahaas jira. Aynu heli doono haddii Alla idmo muddadaa gaaban barnaamijku socdo dad xirfadlayaala oo aynu uga maaranno dadkan ajnabiga oo aynu soo kiraysanayno. Aad iyo aad baan runtii barnaamijkan usoo dhaweynaynaa. Waxaan aad u rajaynayaa inaynu iskaashanno, garbaha isqabsanno, baahidan markaynu ka gudubnana sida walaalkeen sheegay aynu u noqonno Soomaalida cusub hormood u noqonno, waxa weeye aynu israacno haddii Alla idmo.
Annagu haddaanu private sectorka nahay, waxaanu nahay dadka xog ogaalka runta u ah, yacni dhibaatada naga haysata, skill la'aanta shaqaalaha yaga haysata. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxaan rajaynaa inaan guul ka gaaro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo barnaamijkani daahfuray ayaa u mahad celiyey hay'adda CARE iyo EU-da.
Aad iyo aadna la isku kaalmaysan doono, lagana faa'iidaysan doono. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa hay-adda CARE oo barnaamijkan wada iyo EU-da oo runtii maalgelisay, way ku mahadsan yihiin. Private sectorkana qaybta u qaadanayo iyo wacyiga runtii ay leeyihiin iyo siday uu diyaar ugu yihiin in la xoojiyo horumarka iyo kobca dhaqaalaha dalka, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Natiijooyinka la rajaynaya inay ka soo baxaan waxaa ka mid ah inay soo baxaan dad xirfadlayaal oo aqoon, xirfadlayaal aqoon u leh labada sector oo aan sheegnay oo ah powerka iyo road infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha aqoon fiican u leh. Tan labaad waxa weeye in la xoojiyo awoodda dadka bixinaya shaqooyinkan. Waa maxay? Hay-adaha private-ka ka shaqaynaya, shaqadan qabanaya ama service-kan qabanaya, ayaga laftigooda in shaqaalihii loo tababaro, dad skilled, maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, manpower oo xoog leh inay helaan. Ayaduna waxay ka mid tahay natiijooyinka barnaamijkan laga sugayo ama programkan. Tan kale waxa weeye in la xoojiyo certificationka ama shahaadooyinka iyo systemka standardka TVET-ka ama barnaamijka farsamada ayada laftigeeda in la xoojiyo. Waxyaalahaas oo dhan wuxuu ka mid yahay resultska ama natiijooyinka uu programkani ka fargarayn doono. Waxaan rajaynayaa inay runtii noqon doonto shaqo aad iyo aad u wanaagsan.
Mashruucan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo laga hirgelin doono Puntland, ardayda wax ka baratana ay qaadan doonaan shahaadada heerka koowaad. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan warkii TV-ga SBC oo xilligaan idinkaga imaanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Aniga iyo asxaabtii kale ee warkayga la qayb gashayba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.